Kulan wacan daawaday, halkani waa Hufnaanta Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo kulankii ugu kululaatan iyo sidoo kale baarlamaankii 11aad yeeshay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cad ugu soo horjeestay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo xildhibaanada Jubbaland ku abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Puntland iyo Somaliland oo taageeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kordhinta baarlamaanka oo maanta la diiday. Xildhibaano isugu soo hanjabay kulankii golaha shacabka ee maanta iyo xaaladda oo ku xun baarlamaanka xilli marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan xogo kala duwan oo sheegaya in baarlamaanka lagu kala tegi karo sabab la xiriirta muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hanjabay in xildhibaanadu ay meelmariyaan. Hanjabaada xildhibaanada hawada isku mariyeen iyo kulamada soo socda oo laga yaabo inaysan qabsoomin sabab la xiriirta cabsida baarlamaanka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garoowa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani share garayso, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood kulul ka yeeshay mooshinka muddo kordhinta madaxweynaha ee labada aqal oo horey golaha looga horgeeyey. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa si weyn loo sugaya, waxaana dooda kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taas oo ahaa kulankii ugu adkaa tan iyo intuu bilowday golaha. Xildhibaanada ayaa si weyn uga hadlay mooshinka oo soo bilowday bishii Febraayo ee sanadkan, kaas oo loo xilsaaray guddi uu horkacayo xildhibaan Mahdi Maxamed Guleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulanka ka hadla ayaa meesha ka saaray in ka doodista mooshinka uu waqtigu ka dhacay, waxaana uu tilmaamay in doodiisa lasii wadayo inta laga go'aaminayo. Mooshinkan waqtigiisu maanu dhicin, kalfadhigii hore ayay ahayd in la keeno, laakiin waa uu xirmay kalfadhiga. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay ku qancaan mooshinta maanta go'aanka loogu gaarayo, balse waa laga doodi karaa, ayuu yidhi Abshirow. Intaas kadib kulankii golaha shacabka guuxiisa ayaa isqabsaday, waxaana bilowday dooda xildhibaanada. Xildhibaanada qaar ayaa hawada isu mariyay hanjabaadyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada, ayaa soo jeediyey in la laalo mooshinka, isagoo sheegay inuu wiiqayo dagaalka, waxaana uu sheegay in muddo kordhin ay dhibaatooyin badan kasoo mareen. Halis waxaa ku galay madaxweynaha xafiiska fadhiya, nafteena ayaa halis ku gashay, ayuu doodiisa ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aragti ka duwan kan Cabdiraxmaan isna waxaa qabay xildhibaan Cagaweyne oo sheegay inuu soo dhaweynayo in muddo xileedka laga dhigo 5 sano. Cabdifataax Qaasin oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa sheegay in mooshinkaas uu dalka uu gaarsiinayo qof iyo cod. Dooda xasaasiga ee dhextaal baarlamaanka ayaa soo bilaabatay bishii Febraayo ee sanadkan, markii loo xilsaaray guddigu horkacayo xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulankiisu wuxuu si adag u sheegay in sababta loo bedelayo dastuurka ay tahay wax qaldan, wuxuuna tilmaamay inuu wiiqayo dagaalka adag ee haatan lagula jiro argagixisada. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ayaa sharci darro ku tilmaamay wax kabeddelka dastuurka, wuxuuna tilmaamay inuu bilow u yahay muddo kororsi hor leh. Dhankeeda Khadiijo Maxamed Diiriye oo xildhibaan iyo wasiir isku ah ayaa soo jeedisay in la taageero mooshinka kadibna loo codeeyo. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa isaguna sheegay in la damacsan yahay in mooshinka lagu ijaafeeyo xildhibaanada Soomaaliyeed, laguna rabo mooshin beer isku qaris ah. Mooshinkan wuxuu hordhac u yahay waxyaabo la rabo in lagu ijaafeeyo xildhibaanada, ayuu yidhi xildhibaanka. Dooda xildhibaanadan ayaa ahayd midii ugu kululeed, waxaana la kala ogaaday sida ay xildhibaanada midba midka kale ugu saameyn badan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ahaa saaxiibkii dhowaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel cad iska dhigay muddo kororsiga, waxaana taas beddelkeed uu diiday in madaxweynaha saaxiibkiisa iyo ku-xisbiga ah la taageero. Sidaas oo kalena xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah saaxiibada dhow ee ra-iisul wasaaraha, haddana ka hadlaya kulanka ra-iisul baarlamaanka, waxa uu sheegay in dib u eegistii wax kabeddelka dastuurka ay tahay waxaan habbooneen. Dad badan ayaa su-aal iska weydiinaya sababta keentay in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbi ay xagla wareegaan, iyadoo labadaba ay hoosta kaga jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Intaas dad badan waxa ay ku ogaadeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hoosta ka xariiqayo in mooshinka muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa aan la ogolaan.
Xogtaan ogaana ayaa sheegaysa in xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka ay diiday mooshinka muddo kororsiga ay yihiin xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland. Sababta waxaa la ogaaday in Axmed Madoobe kulamadiisa uu ku khasbay in xubnaha Jubbaland aanay taageerin mooshinka, sidaa daraaddeedna uu lagu diiday oo mucaaradadii shalay badankood ayaa diiday mooshinka maanta. Xildhibaano badan ayaa qaba in arrinta ugu weyn ee hadda loo cararaya ay tahay in muddo kordhin loo sameeyo madaxtooyada. Xildhibaan Odowaa waxa uu sheegay in muddo kordhinta xalaal ay noqon karto marka dowladda oo dhan laga saaro. Marka laba dhinac loo kala saaro nidaamka hadda jira, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Muqdisho ku sugan wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay xildhibaanadiisa, taas oo keentay inuu mooshin ku abaabulo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkaas oo ka hor imaanaya muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baarlamaanku doonayeen inuu sameeyo. Sidaas oo ay tahayna, Axmed Madoobe waa saaxiibka dhow marka loo eego Puntland. Kulankii maanta sidoo kale waxaa lagu ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni wax taageera aan ku haysan baarlamaanka, sabab la xiriirta xildhibaanada Puntland waa kuwa ugu badan ee muddo kororsiga taageeray. Siciid Deni waa uu diidan yahay muddo kororsiga iyo wax kabeddelka dastuurka. Sida la ogyahay, waxay ahayd in xildhibaanadiisu ay wada diidaan oo ay la saftaan kuwa Jubbaland. Taas beddelkeed waxaa daaha gadaashiis ku jira Axmed Madoobe oo ka mid ah xubnihii saxiixay muddo kororsiga, haddana taageeraya inaan muddo kororsi la samayn. Axmed Maxamed Islaan oo shirka golaha wadatashiga ka qayb galay waxa uu taageeray in muddada xilhaynta madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka muddo siman laga dhigo. Saxiixiisa ayaa golaha wadatashiga kasoo baxay. Taas beddelkeed xildhibaanadiisa ayuu ku qasbay inaanay taageerin muddo kororsiga baarlamaanka uu meel marinayo. Xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka doonaya inay muddo kororsiga uu sameeyo waa xildhibaanada kasoo jeeda Puntland, sababtuna aan la ogeyn sababaha ay ku taageerayaan. 18 xildhibaan oo ka mid ah kuwa Puntland ayaa saxiixay mooshinka. Somaliland ayaa ah maamul goboleedka labaad ee ugu badan, 20 ayaa ka saxiixay. Koonfur Galbeed kuwa ku dhex tuur ah ayaa ku jira oo marka la eego taageersan muddo kororsiga. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen dan xoogan ayaa ugu jirta muddo kororsiga, waase inuu sii joogaa 8 sano oo taliska Koonfur Galbeed uu hayn doono. Xildhibaanadiisa badankood waa kuwa mooshinka soo abaabulay, sida Cabdifataax Caraayo oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka wada. Maamulka fadhiidka ee Hirshabelle ayaa ka mid ah xubnaha xildhibaanadiisa gebigiisa ay mooshinkan daneynayaan. Xildhibaan Mucalimo iyo kuwo kaloo badan ayaa mooshinka daneynaya oo Daahir Amiin Jeesow uu horkacayo. Sidaas oo ay tahay, baarlamanku waxaa ku hosduugan qorsho kale oo Farmaajo iyo tiimkiisa ay wataan, waase ijaafeynta baarlamanka iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha loogu tuuro waxyaabo uu ka diidayay madaxweynihii isaga kaltankii hore xilka kaga horeeyey. Kalfadhigii lasoo dhaafay ayaa mooshinkan lasoo abaabulay. Waxaa jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan intuu mucaaradka ahaa sheegay in muddo kordhin aan la aqbali karin. Kulanka shalayna waa kulanka maantan wuxuu ku soo aaday iyadoo shalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka huleelay caasimadda Muqdisho, isagoo u jeestay dhankaasi Turkiga oo uu kaga qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaas ee dib loo doortay Rajab Tayyip Erdogan. Inkastoo weli baarlamaanku doodiisa ay sii socon doonto, haddana waxaa jirta in lagu kala qaybsamay: qayb raacday Axmed Madoobe oo mooshinka diiday, qayb raacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel laxaad ka ah mooshinka, iyo qayb la safan Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo diidan gebi ahaanba in muddo kordhin la sameeyo. Waxaase sidoo kale muunadoodii baarlamanku ku dhex lumay xildhibaanadii Nabadii Nolol oo ahaa jamaahiir isku xidhan, waa kuwo weyqantay awoodooda siyaasadeed amaba kala galay xulufooyinka hadda baarlamanka ka dhex abaawushmay. Nabadgelyo daawade.